Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 78 ee ka mida suuratulbaqara. Qisadii reer Banu Israa'iil baynu kusoo dhex jirnay. Ilaahay baa waxa uu soo tilmaamay waxyaabo badan oo faldembiyeedii ah oo ay ku kaceen, iyada oo dadka muslimiinta loogu sheegayo inaanay iyagu nawciyadoodaasoo kale noqonin ama tallaabooyinkaa iyagu ay ka digtoonaadaan. Marka halkaa hore waxa Ilaahay uu ku soo xusay inay isu dardaarmaan had iyo jeer ama ay isfaraan kitmaanul cilm, in cilmiga ay qariyaan, munaafaqad wax la yidhaahda inay kula dhaqmi jireen dadka mu'miniinta ah. Markaa guud ahaanba waxaa halkan Ilaahay uu isku darayaa culimadoodii iyo caamadoodii inaanay kala hadh lahayn xagga fasaadka. Markaa Ilaahay waxau ihi wa minhum waxaa ka mida Yahuudda ummiyuuna, kuwa oo aan waxna qorin waxna akhriin, laa yaclamuuna alkitaaba, Towraad iyagu ma yaqaanaan kitaabka Towraad, ilaa amaaniya, laakiin yididiilooyinunba hayaan. Wa in hum ilaa yadunnuun, may ahaanin kuwo wax malaynaya mooyaane wax kale, waxoodu waa male, xaqiiqo ma hayaan. Waxaa ka mida baa Ilaahay uhi kuwan la yidhaahdo Yahuudda ummiyiin. Al ummi waa qofka aan waxna akhriyeyn waxna qoraynin ayaa ummi la yidhaahdaa. Markaa sifo Nebi Maxamed ba uu lahaabay ahayd sala allahu calayhi wasalam, inkastoo dee nebiga ammaan ay u ahayd, oo sida ay ammaan ugu ahayd waxa weeye hadduu wax qori lahaa nebigu ama wax akhrii lahaa, waxay odhan lahaayeen qur'aankan wuu soo qortay ama cid baa bartay. Taa sidaa awgeed baa Ilaahay waxau aayad qur'aana ku yidhi wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Qur'aankan intaan lagugu soo dejinin ka hor kitaab aad akhriyi jirtay muu jirin, midigtana waxba kumaad qori jirin. Haddii aad labadaa miduun ay dhici lahayd kuwa baadil wadayaasha ahi way shakii lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen qur-aanka looma waaxiyoonine isaga ayaa soo abuurtay. Waxaa kaluu xusayey nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan carabta ahi inay iyaga qudhigooda ummiyiin iskaga badnaayeen oo xagga qoraalka iyo akhrinta aanay ku wanaagsanayn. Waxaanu lahaa innaa ummatun umiya laa naktubu walaa naxsub ashahru haakada wahaakada wahaakada. Haddii aanu annagu nahay ummaddan carbeed waxna ma qorna buu nebigu lahaa, waxna ma akhrino ama ma xisaabino. Sidaa awgeed xisaabtan kaalandarka ama jadwalka lagu keenayo ee xagga bilaha ku saabsan annagu nalaguma mashaqaynin. Bishu 30na way noqotaa, 29na way noqotaa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey sida ta lagu soomayo ama bisha lagu afurayo. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Markaa ama ummiyuun waa kuwaa weeye oo dadka kale marka la eego sifo ammaana uma aha, laakiin nebiga ammaan bay u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Haddaba kuwa caamaabaa reer Banu Israa'iil ka mid ah oo iyagu aan Towraad akhriin qorina karin, laa yaclamuuna alkitaaba baa Ilahay wuri, laakiin maxay sameeyaan? Ilaa amaaniya, yididiilooyin mooyaane. Yididiiladaasi maxay tahay? Waxay leeyihiin dee sida qur-aanku meelo kale uu ku xusay ama aayaadkaa dambeba inoogu iman doona, wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naarina taaban maysa ilaa maalmihii yaraanu dibiga caabudnun bay nagu dhacaysaa bay idhaah. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara.
Jannada geli maayo qof yahuudi ah ama kiristanunbaa gelaya, cid kale ma gelaysabay ayay leeyihiin. Labadeedaa qolunbaa gelayna saasay odhan jireen. Waa yidhi diilooyinka liita, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaanu nahay inamo Ilaahay iyo kuwii Ilaahay uu jeclaa, siyaabahaasay odhan jireen. Taa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay mala beena tahay, wa in hum maa hum ilaa yadunnuun. Haddii sidaa Ilaahay uu kaga hadlay nimankii caamadooda ahaa, culimadoodiina Ilaahay uu ka warrami doonaa. Qofka mu'minkiina maaha inuu yididiilo ku noolaado aan waxba ka jirin oo sugnayn, laakiin waxaa laga maarmaana inuu xaqaa'iqa raaco iyo wixii daliille ee kitaabka qur'aankaa ku sugan iyo sunnaha nebiga. Dhinac kale marka laga eego, waa qof rajaynaya Ilaahay naxariistiisa. Qofka mu'minka ahi naxariista Ilaahay buu rajaynaya, waxaanu ka cabsanayaa cadaabka, laakiin ma aha mid yididiilo ku nool faqada. Faweylun halaag wuxuu u sugnaaday buu Ilaahay yidhi liladiina kuwii yaktubuuna alkitaaba, kitaabkii Towraad ku qorayay, biaydiihim gacmahooda, uma yaquuluuna waxay odhanayeen haadaa min cindi illaah, kan Ilaahay agtiisuu ka yimi. Haddaba waa waxyaabihii ay Towraad ku dareen. Liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan, hamanan qaliila, lacag yar. Ilaahay baa yidhi mar labaad fawaylun lahum, halaag baa u sugnaaday mar labaad, mimaa katabat aydiihim, gacmahoodu waxa ay qortay dartii. Mar saddexaad buu Ilaahay yidhi wawaylun lahum, kuwa Allaha halaago, mimaa yaksibuun, wixii ay shaqaynayeena macsiyo ahaa darteed Allaha ku halaago. Saddex jeer baa aayaddan Ilaahay uu ku soo celiyey weyl iyo cadaab culus, iyadoo uu u yabohayo dadkii culimmada ahaa ee reer Banu Israa'iil ee wadaadada sheeganayay. Sababtuna waxay ahayd waxay sameeyeen taxriif iyo tabdiil. Kitaab Ilaahay uu soo dejiyo Nebi Muuse calayhi salaam uu keenay oo Towraad ahaa oo loogu talagalay inay ku dhaqmaan, ayaa intay gacmahooda ula baxeen ayay qoreen, aayaadkii bay ka masaxeen, dabeetana wixii ay doonayeen bay ku bedeleen. Dadkii caamada ahaa bay waraysteen, intaasoo aayadood way idinku adag tahay, sidaa awgeed kuma dhaqmi karaysaan, aanu wax ka fudud idinku qorna keena bay yidhaahdeen intaasoo adduuna, liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Qur'aankan kariimkaa Ilaahay baa u ballan qaaday inaanay taasi ka suuroobin oo aan la bedeli karin, taxriifna lagu samayn karin. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dad baana Ilaahay uu ku ilaalinayaa culimo ah oo laabahooda ku xafidsan, macrifo dheerna u leh, oo qur'aanka uu u tirsan yahay wax kala daayo kelimaadkiisa iyo xuruuftiisu ay u tirsan yihiin. Aayadaha dhaaf, xuruufta qur'aanka ayaa u tirsan culimada, sidaasaana kutubta ku wada qoran yahay. Markaa kuwaa kitaabka ku qoraya buu Ilaahay yidhi biaydiihim, gacmahooda kuwaa weyl baa u sugan iyo halaag. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu arkay qaar Yahuudda ah oo laba qof oo kala sinaystay dameer ku sida, wejigana way u bedeleen, waanay kala jeediyeenoo suuqay marinayaan. War maxay ahaayeen buuri kuwaasi? Markaasay yidhaahdeen way sinaysteenoo markaa dee waxaanu ka ogeynaa xeer ciqaabeedkii, oo diintiinuma sidaasay sheegaysaa buuri. Haa bay yidhaahdeen. Markaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, balla kaalaya kitaabkii Towraad. Way keeneen kitaabkii Towraad. Kii ay tilmaameen inuu caalimkooda yahay ayuu yidhi bal akhri. Nin kale oo saxaabi ah oo Yahuudda ka tirsanaan jira oo dee soo islaamo, Cabdillaahi ibnu Salaam la yidhaahdaana meeshuu fadhiyaa oo isaguna wuu dhegaysanaya. Kii buu ihi bal akhri oo aayaadka ka hadlaya xeerka ciqaabta ee sinada bal soo saare Towraad ku qornaa, kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Kii wadaadka sheeganayay markuu soo gaadhay aayaadkii ka hadlayay mowduuca ah ayuu gacanta saaray, dabeed wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey buu akhriyey. Markaa ninkii iyaga ka tirsanaan jiray Cabdilaahi ayaa gacantii ka dhirbaaxay oo waxau ihi halkaa ka qaad. Dabeedna waxaa ka soo baxday aayaddii oo sheegaysa sida qur'aankani uu xadda u sheegaya uun xeerka ciqaabta ee sinada siduu qur'aanku u sheegay unbuu kitaabkaasina u sheegay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa oogay, halkii baanu xaddii ku fuliyey. Sidaasay caadadooda ahayd oo ay markaa hawadooda hogaaminaysay iyo rabitaankooda, wax diinoo hogaaminaya muu jirin. Dhaqamadaa faasidka Ilaahay oo qur'aanka kaga warramaya waata laynoo diidan yahay. Dadka haddii xeer Soomaali ay dhigtaan ama xeer kale oo wadciya oo ay gaalada ka soo waaridanayaan ama shakhsiyaad maskaxdooda koobantahay ay dejiyeen, Wuxuuna noqonayaa waxay gacmahooda ku qabteen, ku qorteen, oo kitaabkii Ilaahayna ay kaga tegayaan unbay noqonaysaa. Waa nuqsaanta ah Ilaahay uu reer Banu Israa'iil ku tilmaamay oo dadka muslimiinta ay ku dhacayaan bay noqonaysaa. Fawaylun lahum mimaa katabat aydiihim wawaylun lahum mimaa yaksibuun. Halaag wuxuu kaga dhacay buu Ilaahay yidhi gacmahooda waxay qoreen. Halaag saddexaad waxa uu kaga dhacay waxa ay shaqaysteen. Ilan qofka Ilaahay ma dulmiye, hadduu halaagayo waxa uu ku halaagaa gef uu galay. Markaas saddex jeer oo weylkan Ilaahay uu ku soo celiyey aayadda. Weylku waxa weeyaan meel naarta ku taalla oo naartuba ka acuudubilaysanaysa, iyaduba ka yaabsan tahay. Marka adduunyada ayay leeyihiin halaag, aakhirana halaag bay leeyihiin, qabriga markay galaanna halaag bay leeyihiin. Wa qaaluu waxay idhaahdeen yahuuddii, lan tamasana annaar, naartuna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo unbayna taabanaysa, macduudatan oo la tiriyey oo tirsan, maalmo tirsan oo intii aanu dibiga caabudnay unbay naari nagu dhacaysa, sidaasay yidhaaheen. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ayaa Ilaahay u yidhi, attakhadtum cinda Allah, war Ilaahay agtiisa ma waxa aad dhigateen cahdan ballan? Ma Ilaahay baa heshiis la gasheen inuu naarta sidaa idinka nabadgeliyo oo dabeed falan yukhlifa allaahu cahda, Ilaahayna ballantiisa idinkaga bixi maayo, sidii buu idinku fulinayaa? Ma sidaasaa jirta? Maya. Am taquuluuna cala Allah, bal taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay waxa aad ka sheegaysaan maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn. Sababtay ku soo degtay aayaddani waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam koox Yahuudda ka midabaa u yimid markii uu Madiine u haajiray ee uu tegey. Dood bay isu diyaariyeen inay nebiga la murmaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay idhaahdeen naarta geli mayno ilaa 40 habeen un baanu gelaynaa, intaa kadibna waana laga saarayaa, idinka ayaana noo weydaaran doona dadka muslimiinta haddii aad tihiin. 40-ka habeenna waa intii aanu dibiga caabudnay oona laga jarayo. Markaa nebigu intuu huruufay baa waxa uu ku yidhi bal antum khaaliduuna wa mukhalladuuna laa yakhlufukum fiiha axad, waa ku waaraysaan kana soo bixi maysaan, cidina idin weydaaran mayso. Riwaayo labaad waxay tilmaamaysaa sababta ay ku soo degtay inay ahayd qisadii ay ku saabsanayd nebiga sunayntii ay suneeyeen qolada Yahuuddu. Ilaa nebigay dilkiisa isku dayeen calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer, asxaabta ayay isku dayeen ilaa qiyaamaha dad muslimiina inay la heshiiyaan ama cuqdadooda ay ka baxdo waa arrin aan la arkaynin wey. Hadyad bay u soo sameeyeen nebiga, waa sida iyagu sheegayeene, lax bay soo shiileen, markaasay soo suneeyeen meelihii ay u filayeen nebigu inuu cunayo, sida duubiga oo kale iyo garabka oo kale ayay sun soo mariyeen. Markii dabeed loo keenay neefkii buu nebigu isku dayay inuu cuno garabkii. Markuu sidaa u qabtuu afka geliyey, intaanu liqin baa garabkii uu hadluu yihi waan sunaysnahay. Ilaan Ilaahay baa ka hadlinaya dhagaxaanta iyo dhirta iyo wax aan ruuxba lahayn baa Ilaahay uu ka hadlayaa, siduu innagaba inooga hadliyey. Dabeed nebigu wuu iska tufay. Nin saxaabiya ayaa ku dhintay markaa. Dabeed wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iigu yeedhay Yahuudda wixii halkan jooga. Markii loo wada yeedhay ayuu yihi su-aal baan idin weydiinayaa, ma idin iiga jawaabi? Haabay yidhaaheen. Aabbihiin waa iyo jilibkiina halkan yaalla, aabbihiin waa kuma? Mid aan dhalin bay yidhaahdeen, hebel baa laydhaa. Been baa sheegteene aabbihiin waa hebel oo reer hebel baa tihiin buuri. Run baad sheegto waad nagu garatay bay idhahaan beenta ah. Mar labaad baa waxau idhi naarta ayaa gelaya. Waxay yidhahdeen muddo yar baanu ku jiraynaa, idinkaa noo weydaaran doona, Allaha idinku fogeeye cid idin weydaaran mayse buu. Su-aal saddexaad buu weydiiyey, markaasuu yihi neefkan ma sunayseen? Haa bay yidhaahdeen. Maxaa idin kalifay? Waxaanu doonaynaa haddaad nebi tahay iyo haddii kale inaanu kala hubinno, oo haddaad nebi tahay waxba ku yeeli maayo suntaasi, haddii kalena waanu kaa raaxaysan lahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadaasi kolkay dhex martay baa Ilaahay aayaadkan uu soo dejiyey foolxumadooda iyadoo Ilaahay uu ka warramayo iyo yididiilada faasidkay qabaan. Markaasaa Ilaahay waxau ihi yahuuddii baa waxay idhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Ilaahay agtiisa ma ballan baa dhigateen ku dheh, Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Mee ballan Ilaahay oo ag taallaa ma jirto, laakiin gebagabadu waxay tahay Ilaahay inay ku odhanayaan ay ka sheegayaan wax aanay waxba ka ogeyn, jahlina ay kaga sugan yihiin, cilmina aanay u haynin.
Markaa arrimahaasoo dham waa digniin Ilaahay uu siinayo dadka mu'miniinta ah inay ka fogaadaan falalka noocaas ahee Yahuuddu ay ku kacaysay, raadkoodana aanay marin. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.